Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Salaada subaxaan dukanay, subax wanaagsan aan leeyahay. Lifekii baa caawdhan iga halhalaabayey, cilad baa jirtay maalmaha kan, laakiin kolleyba waa iska hagaagi doontaa. Annaga xaggeenna lifeku aada buu ugu fiicnaa, gobolka Gedo wax dhibaataa ma lahayn, laakiin kolleyba cilad baa iska jirtay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, shacabka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, xaaskiisa uu ka geeriyooday walaalkeen Axmed Saleymaan Cabdulla iyo carruurtii uu ka tegey, Suuban Maxamed Siyaad Barre iyo carruurteedii. Waxaan leeyahay walaal, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo geeridii caawa ku timid oo ku dhintay dalka Cumaan Axmed Saleymaan Cabdulle oo ka mid ahaa aas-aasiyaashii haldoorkii dowladdii kacaanka ee 1969-kii dalka ka codatay. Waxaan arkaya caawa dad badan oo waxaan arkahayay marxuumkan markii lasoo sheegay tacsidiisa, dad waxaan arkaya wax ka sheegaya ayaan arkaya. Waa ceeb qofka markuu dhinto in gadaashiis la xanto oo wax laga sheegaho, waa ceeb ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa aada wax ka sheegtid, adigu maxaad qabatay wey su-aashu. Waxaan qirayaa caawa aniga dowladdii kacaanka dadkii dhashay ee ku garaadsaday ee ku aqliyeystay ayaan ka mid ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadaan wax ku soo bartay dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacadba iyadaan ku gaaray, alxamdulilah. Waxaan xasuusteedu ay ku fiican tahay inaan caawa aan garto oo aan xasuusto wax allaale wixii intii aan goobjoog ahaa dowladdii kacaanka ay qabatay oo wanaag ahaa oo qurux ahaa, goobjoogaan u ahaa. Sababto ay tahay iyadaanba ku indho kala qaaday xilligaas iyada ah. Waxaan rabaa marka kuwa wax ka sheegaya markii mid ka mida raggii golaha sare uu dhinto xamanayo oo wax ka sheegaya ayaan rabaa caawa in halkan kala hadlo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, horta waxay ku magacaaban tahay oo aan rabaa dadkana u sheego, maanta xilligan la joogo markii laba qofood ay hadlayso oo doodayso waxaa la yihahdaa xilligii nabadda. Xilligii nabadda ma xasuustaa? Haa, alla xilligii nabadda meesha aa jira xilligii nabadda. Horta nabad iyada kama dambeynba, nabad waxay jirtay intii Maxamed Siyaad Barre uu dalka joogay iyo Axmed Saleymaan Cabdulle iyo ninkaa la sawiranaya Maxamed Cali Samatar. Berisamaadkaa loo baxshay iyo xilligii nabadda ayaa loo bixiyey. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, haddii dowladdaas ay xumeed, maxaa maanta loo yidhahdaa berisamaadka iyo xilligii nabadda? Maxaa loo yidhahdaa horta? Waa su-aal, waa su-aal taagan. Dowladdaasu dhan walbay ka dhisneed, berisamaadkii ahayd, xilligii nabadday ahayd, dalkii way dhiseen, dhan walbay ka dhiseen, dowlad dhisan ayay ahayd oo dhan walba ka dhisan, xarumihii dowladda, garoomadii kubadda cagta iyo kuwii kubadda koleyga. Garoon waxaan xasuustaa degmo kastoo gobolka Banaadir ku taalla garoon kubadda koleyga ay lahayd. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ku yaalla garoon qalabaysan oo lagu ciyaaray basketballka ay ahayd. Isbartiibooyinkii, tiyaataradii, garoomadii, madxafyadii, maktabadihii, isbitaaladii, iskuulaadkii. Degmada anigu aan deganaa ee Wardhiigley waxaa ku yiilay, iskaba dhaaf degmada keliya, degmooyin kale iska dhaaf, xaafadda anigu aan deganaa Wardhiigley waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe Maxamuud Xarbi, dugsiga hoose dhexe ee Webi Shabeelle.
Dugsiga hoose dhexe ee Amiir Nuur, dugsiga hoose dhexe ee Hantiwadaag, dugsiga sare ee 15-ka Meey, dugsiga sare ee Xamar Jadiid, dugsiga hoose dhexe ee Wardhigley. Toddoba iskuula ku til, shan dugsi hoose dhexaa iyo waxaa ku tiilay laba dugsi saraa ku tiila degmada aan deganahay Wardhigley. Iska badaa marka magaalada kale, iska badaa. Intaas dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay. Ilaahaa idinku dhaarshee, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib hal iskuul oo la dhisay ma haysin, ma lahaya. Raggan intay joogeen waxaad qabateen ma haysaa? Iskuul maanta laga dhaxlay dowladahan laga dhaxlay ee laleeyahay 92-dii kadibaa la dhisay ma lahayaa? Waa maya. Waxbarashadu waxay ahayd private, waxay ahayd lacag la-aan bay ahayd. Caafimaadkuna lacag la-aan bay ahayd ayuu ahaa. Amniga iyo nabadgelyada berigaas la haystay, gabdhaha nagoo baabuurta wata, gabdhaha Soomaaliga ahoo Muqdisho joogo baabuurta wata ayaa inta baabuurkooda qaataan, waryaha maanta roobkan wallaha Buurhakaba waay, maya wallaha Baydhabo waaye, maya maanta iska baxnayna Baydhabana aadayna, Barbakiin oo Baydhabaan ka soo qadiyayna, soo bax. Gabdhihii inta gaarigooda kaxaysta ayagoo gabdhahay bixi jireen. Isbaaro waa laydin dhacaa, burcad, tuugo, dahabkaa laydinka furan, baabuurkaa la dhacaa, kuma fikreen gabdhuhu berigaas jooga. Jidkaad aragteenoo Muqdisho iyo Baydhabo 280 kilomitirahe nabadgelya lagu marayo. Haddii la rabo qofkii xasuustaa yaqaanee, waxaa la aadi jiray Buulo Bartaa la aadi jiray iyo meeshii ka sokayso maqaayadii Buurine yaa la aadi jiray, aa cunto loo doono jiray. Ama waxaa la aadi jiray baarkii Bannooda ee Buurhakaba agteeda ku yaala la aadi jiray. Dadkii berigaas Muqdisho ku noolaa intay noloshii fahmeen oo ay mataqaan nabadda ka badatay ayaan waxaan u guurnay oo aan guryo dhul ka gadannay oon guryo ka dhisannay Leego. Qofkii yaqaana yaqaana Leego. Leegaa camilantay, Leegaa la dhisay 240 kilomitr, Leegaa la camiray oo guryo laga dhistay. Nin walba xoolaystay Leego guryo ka dhistay, laba qol, saddex qoloo salow ka dhistay. Maxaa la samey jiray? Iskuulka markana loo xiro ayaana la soo kaxay jiray. Markaas la jiray waa la caano doonaha, soo baxa, Leegaa idiin wadeynaa. Guryaha noogu yaalla, guryaheena aadi jirnay, joodaradeennii, alaabaheena guriga ka soo qaadanayna, gurigaas kalaan tegaynaa, halkaasaa la joogaa. Caanihii geela iyo awrteeda socotaan noo imaanaysa, markaasa horteena lagula saa. Ilaa fasaxa iskuulka Leegaan kusoo qaadan jirnay oon kusoo caano cabi jirnay. Nabadgelyaa ka jirtay, askaru ma joogin, tuuga ma joogin, Shabaab ma joogin, cid wax dishaahu ma joogin. Allah u naxariistay Axmed Sulaymaan Cabdalla wuxuu ahaa taliyihii nabadsugidda ugu horreeyey ee dalka ayuu ahaa. Dalkiioo markaas curdan ah ayuu dhisay nabad sugid qiimo leh oo xoog badan oo adduunku ay ka baqaan. Waxay Soomaaliya ka gaartay xagga sirdoonka, waxay Soomaaliya ka gaartay in waddamada Carabta qaarkood Soomaaliya ay sii jirtay xogta iyo sirta ama wixii ku soo socda ay ugu degi jirtay. Ciraaqaa ka mida, Suuriya ka mida, Imaaraadkaa ka mida, Qadaraa ka mida, Kuweydaa ka mida, dowladahaasoo dhan Carabta ah Soomaaliya sirdoonkooda xogta ka qaadan jireen. Axmed Saleemaan in muddaa markuu joogay dhisay istaajiyey ayay dowladdu u magacaawday wasiirkii arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ayay u magacaawday. Xilkii nabad sugiddana waxaa loo dhiibay Maxamed Jibriil ayaa loo dhiibay. Taas waxaan rabaa dadku inay ogaadaan ayaan rabaa horta. Maxamed Jibriil Muuse loo dhiibay 10-kii dambe, 80-kii wixii ka dambeeyey Maxamed Jibriil ahay. Marka taas waxaan rabta inay ogaadaan kuwa maanta. Marka ninkan Axmed Saleemaan Cabdalle iyo raggii lamid ahaayo dhintay xilligii ku jiray golihii sare kacaanka wax ka sheegaya, mataqaanaa meyd dhinta lama xantee, maanta gadaashood ka hadlaya. Su-aal aan isweydiinay: dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sana dalka maamureysay, horumarkeediina qof kastaa og oo naanaysta ay leedahay waxaa la yihahdaa berisamaadkaa loo yaqaana, xilligii nabadda la yihahdaa. War xilligii jabhaduhu ay kaceen, jabhadihii lasoo aas-aasay ee dalka qallaasaha dagaalkaa la gelshay ee dagaalada ay dhaceen, Ilaahaa idinku dhaarshay, 91 wixii ka dambeeyey nabadii la helay yaa ii sheegi kara? Xasuuqii la xasuuqay, dadka la xasuuqay yaa noo sheegi kara? Imisaa la dilay, imisaa la xasuuqay, imisaa hanti la dhacay, dalkii hantidiisaa la dhacay, wasaaradihi la dhacay, wakaaladihi la dhacay, bangigiyaa la dhacay. Waxaa bilaabatay ku nasiibso qof maskiinoo bac wataale, ku nasiibso bash, heer aan laga gaarin nabadgelya darrada laga gaaray, ku nasiibso bash. Boobka iyo dhaca dhacay, xasuuqi dhacay, dadkii masaakiinta ahaa ee guryahooda la dhacay oo ilaa hadda bilqada loo haysto. Ilaahaa idinku dhaarshay, dadkii inta beeraha loogu tegay beerahoodii la xoogay ee beertoodii lagu dhex dilay, dadkii webiyadii Ilaahay sameeyey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka bixisay kanaalla ka bixisay iyo mataqaanaa muxuu ahaay fara loo jeexay. Beer walba qofkii beer wax samaysanaya wax tacbanaya, dowladdu waxay sii jirtay qalabkii beeraha lagu tacban jiray, dowladdu sii jirtay cagaf cagafyaa la sii jiray, dowladdaa u fali jirtay, kale lagama qaadan jirin. Wixii sidaas ahaa, Ilaahaa idinku dhaarshee, kuwii inta biyihii webigii kanaaladii lasoo leexsoo beeraha loo soo leexiyey inta konteynar ku gooyey biyihii webiga gatay, dadkii ka gatay biyaha webiga ka gatay, Ilaahay beerahoodiina dhacay, miyaan dhahnaa waa ahluljanno? Miyaan dhahnaa waa mujaahidiin? Jabhaduhu kuwaasay ay dhaleen, jabhaduhu kuwaasay dhaleen. Waxay dhaleen in dalkii maanta Soomaali waxaa la dhihi jiray, dalkan magaciisa waxaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhihi jiray. Maanta maxaa loo bedelay? Jamhuuriyadda Federaalka loo bedelay. Inta federaal laga dhigay maanta gobolladii la kala googoostay ee ilaa ay hadda muran ka taagan yahay ee aan lagu heshiin ee dad qaar ku dulman yihiin, qaarna ay sadbursi ku haystaan. Dalku waagaas waa sinaa 18 goboloo dalku ahaa. Jamhuuriyaddaa la dhihi jiray Soomaali, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somalia la dhihi jiray. Ma nimankii ku soo duulay ee jabhadaha ahaa ee dhibaatada noo keenay ee Etoobiya iyo dala shisheeyaha ka soo qaatay hub iyo dhaqaale ka soo qaatay ee fidadan la gelshay ee ilaa iyo maanta dhowr iyo 35 sano ayay fidadan socotaa oo qabiil qabiil laisugu duulay laisugu baaba'shay, miyaan waxaan dhahnaa waa mujaahidiin fiican? Miyaan dhahnaa? Mase waxaan dhahnaa 21 sano nimankii dalkaas soo dhisay ee soo hagaajiyey ee sumcadda iyo sharafta maanta Soomaali adduunyada ay ku leedahay lagu soo xasuusto, dowladdii kacaanka lagu soo xasuusto, nimankii u sabab ahaa miyaan idhaahnaa waxay ahaayeen niman xun? Maya, dhihi mayno. Waxaa niman xun ahaa oo qaa'imiin ahaa oo dalkoodii gatay oo shisheeye u shaqeeyey oo shisheeye soo tacbaday kuwii jabhadaha madaxda ka ahaa ee dalka soo gelshay ee dagaalada sokeeye abaabulay ee dhibaatadan keenay ee dhaca iyo boobka keenay ee inay lunto taariikhdii Soomaaliyeed ka shaqeeyey, laga dhigay wax la bilaqaysto iyo wax la gubay. Shisheeyuhuna dalka inta soo galay, shisheeye dalka soo galana say doonaan ay ka yeeleen. Ilaaha idinku dhaarshiya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Axmed Salaamaan Cabdulla taliyaha nabadsugidda Soomaaliya ka ahaa xilligii toddobaatameyadii ilaa 80kii uu ka ahaa, dalkeena cid ku soo xadgudbi jirtay ma jirno. Waa la ogaa, waa lala socdaa, waa la ogaa. Xuduudaheenna ma furnayn, wixii soo gala waa la ogaa. Maanta xaggeenu joognaa? Waxaan maanta joognaa in dalkeennii layska soo galo, layska soo galo, layska soo galo ee lagu tabaraysto ee inta ciidamo soo galaan dagaan dagaal lagu soo qaado. Ilaaha idinku yeeshay, hadda buurahaas Puntland dagaal ka socda, yaa buurahaas maanta Puntland dagaal ka socda, nimanka soo galay ee ajnabiga iyo kuwa kaleoo Soomaalida ah, Allah idinku dhaashay, meeqasay ay ku soo qulqulayeen? Maxaa loo ogaan waayo? Sirdoonkiaana jirin, dowladnimadiiaana jirin, dalku waa iska furan yahay, meel kastaa laga soo gelin waayo. Maxay maanta sababtay In wiilal ku dhintaan Soomaaliyeed, in dagaal lagu qaado, laga warqabo, la ogaaday, hadda la helay xogtii. Waa goorme? Mar ay soo aruursadeenoo wax allaale wixii huba ay la soo galeen. Meeqaa maanta dagaalkaas ku dhimatay? Xisaab ma laha. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Axmed Saleymaan Cabdulle, Maxamed Cali Samatar, dhammaan golihii sare kacaanka iyo golihii wasiirada xilligaas dowladdii kacaanka, dalkeenna wixii soo galo way ogaayeen, waana ka warqabeen. Bidbid aa loola socday. Dowladdii Soomaaliyeed wuxuu surdoonkooda uu gaaray in waddamadii Afrika ee gumaysigu ku jiray ay gacan ku siiyaan sidii heeryada gumaysiga iska dul qaadi lahaayeen. Waxaa ka mid ah Musambiga ka mid ah. Axmed Saleymaan Cabdullah loo diray. Dadkii jabhaddii Boortaqiiska ka soo horjeeday aas aasay ee ku fangareehayo ayuu ka mid ahaa Axmed Saleymaan Cabdullah. Koobuu ka ahaa. Dagaalkii Kenya, Tanzania iyo Uganda dhex maray 72-dii, dowladdeenan aaday oo ciidan kala dhex dhigtay, ciidamo Soomaaliya kala dhex dhigay, oo xabad joojintii laga sameeyey ciidan annaga oo aan leenaho Soomaalida la geeyey oo kala celsha. Ilaahaa idinku dhaarshay, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, ma raggaanoo jooga oo nool oo dalka ka talihaaya miyaa Kenya lagu qabsan lahayd maanta bad, lagu qabsan lahayd bad Kenya oo dhihi lahayd badda annagaa iska leh? Ilaahaa idinku dhaarshay, ma raggaanoo nool oo u jeedaan sawirkooda miyaa maanta Etoobiya inta soo gasho na dhihi lahayd ilaaba ilaaba bad baan rabaa xoog ah, yaa bad baan rabaa xoog ah, badda cad waa inaan ku yeeshaa meel aan ka dhigto saldhig? Ma raggaanoo nool? Ilaha idinku dhaarshay, intaas kaliya qiimeeya heerka aan joognay iyo maanta meesha aan taagannahay, in dawacadii kasta ay maanta nuhunguriyeyso, maanta dawaco kasta inay maanta nuhunguriyeyso annaga. Yaa noo keenay? Waxaa noo keenay nimankii dowladda wanaagsaneed dumiyaan noo keenay. Nimankii dowladdan dhisan ee xoogga badnaa dunshaan noo keenay ayaa noo keenay. Maxaa laga macaashay gadaashood? Ma la helay nabad? Maya, lama helin. Gobol maanta nabadaha Soomaaliya ma jiro. Gobol maanta dhihi kara dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ka reystay ma jiro. Waa kuwaas dekadaheennii lala wareegay oo la qaatay oo shay qaatay. Waxaan dhaxalnay 4.5 yaan dhaxalnay. Ilaahaa idinku dhaarshay, shidaalkeennii shirkadihii qodaya Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi iska baxa, wiilka Soomaaliga ee wax bartay maalintuu wax barto ayuu la soo bixi doonaa, laakiin inaad 60% aad qaadataan waa habeenkii xalowta. Maanta maxay maraysaa in aan ku baryootanno 30%, 30% inta kala qaata? Wardakadii iyo airbortka shirkadda Turkiga oo ka shaqaysaa 60% ka qaadata, dalkii dhammaayoo Soomaalida 40% u qaataa. Heerkaasaan maanta joognaa. Waxaan maanta joognaa daciiftinimo meesha ugu hoosesaan joognaa maanta. Salkaan jiifnaa salka. Maxamed Siyaad Barre shirkadihii Conoco iyo Shell iyo Chevron ee waaweynaayo Maraykanka iyo Yurub ay lahaayeen ayuu dhahaya iga baxa, barqa iga baxa ama intaas qaata. Ilaahaa idinku dhaarshee, raggan xilliga ay joogeen dalkeennuna macdintiisa ilaasheen oo khayraadkiisa ilaasheen oo shidaalkiisa ilaasheen oo baddayna cid kuma soo xadgudbi jirin oo kalluunkeenna ciduma qaadan jirin. Maanta intaas oo kun oo markabaa baddeenna ku jirta oo daldalahaysa, macdanteennaa la gurtaa maanta oo aadan juuqa dhihi karin, kama hadli karno. Ilaahaa idinku dhaarshay, ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, runta in la sheegaa fiican. Raggan maalintii joogeen dalkeenna cunto dhacda lama keeni jirin, quality controlaa ka jira, dadku waa caafimaad qabay. Maanta Soomaali cudurraa ku dhacay, Waxaa ku dhacay kansar, cuduraan la aqoonaa ku dhacay. Maxaa u sababa? Waa raashinka dhacay ee la keenaayo wey. Raashinkaa dhacay waay wax la keenayo oon cid kontarola aysan jirin. Waxaan xasuustaa sokor laga soo celshay Mombaasa, laga soo celshay oo dowladda Kenya diiday oo yidhaahdeen sokortaan maya, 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 sokortaan waxbaa ku jira, maya. La yidhi Brazil laga keenay, niman ganacsataa ay keeneen. Nimankii ganacsatada ahaa dowladda Kenya laalusha siiyeen, waxay dhaheen waa yahay, noo nabadgelsha sokorteena, marka meel kalaan geysaynaa. Sida loo soo waday Muqdishoy keeneen, waana jirtaa. Shirkadda waa laga soo baxshay, suuqaa la geshay, Kenya soo diiday, dalkeenaa la keenay. Waxaad arkaysaan Soomaalida maanta isbitaalada Indiya aadaynaa, Indiya aadaynaa iyo Turkiyan aadaynaa, kansaruu qabaa, kansaraa ku dhacay la leeyahay. Waa waxaas dhacay oo cunayna waay. Waxaa kaloo dhacday 91-dii markii dowladdani ay dhacday, dad Soomaaliyeeda la heshiiyey shirkadihii Talyaaniga iyo Yurub la heshiiyey. Markaasaa waxaa baddeena lagu aasay haraagii suntii nuclearka lagu aasay. Dad Soomaaliyeeda ka shaqaysahaya oo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo maanta. Ilaahaa idinku dhaarshay, baddeena soo lagu xabaaro. Markaasaa markay fuusta soo mataqaanaa bannaanka u soo baxdo oo ay neefsato, yaa dadka dhulkaas xeebaha deggan waxaa ku dhaca cudurro aan la aqoon. Xilligaas ay nimankan joogeen cudurradu way yaraayeen, waa yaraayeen. Tallaalaa la qabay fiican oo qofka la tallaali jiray, naadiray ahaayeen. Maxaa ka dambeeyey? In baddeenni sun lagu xabaalay, in baddeenni lagu qabsado Kenya iyo Etoobiya oo naga baqi jiray, oo naga baqi jiray inay baddeenna lagu qabsadaan. Cudurkii oo faafay, dadkeenna maanta wada liitaan. Qof aan kansar Muqdisho jooga, qof aan kansar ku dhicin Soomaaliya jooga ma jiro. Intaas isbitaal loola sii qulqulaya, daawo dhacdaa dalka la keenaa. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, ilaaha idinku dhaarshay, daawo dhalo sharoobo ah ayaa farmashigu wuxuu gadaa $1. Dhalo sharoobo ah oo sharoobada qufaca ama midda bronkiitada ah yaa farmashiga wuxuu gadaa $1. Ilaaha idinku dhaarshee, dhaladaas halka doolar ninka farmashiyaha oo gacanta ugu dambeysa $1 gadaaya, ninkii ganacsatada ahaa ee soo qaaday ee markab ku soo qaaday ee dal ka soo gaday meeqaa laga soo siiyey? Kii kala wareegay meequu kula wareegay? Kii kala wareego gacan saddexaad ah meequu kula wareegay? Markii ninkii ugu dambeeyey farmashiye ahaa ee dukaankiisa saartee tafaariiqda gadaaya meeqe oo yidhi $1 gadaa, sharoobadaas dalkii laga soo gaday meeqay joog ka jirtaa? Waa su-aashu, hala xisaabtamo. Baakaday ku jirtaa, waxaa la geeyey madbacadaa la geeyey, sawirraa loo sameeyey, dhalaa la sameeyey, fur aluminium lagu soo xiray, waa la soo istaambeeyey, daawaa lagu shubaa lagu leeyahay. Mar ma daawaa mase waa wax lasoo qorshay? Wax lasoo qorshay waay, ma ahan daawo. Farmasigina $1 gudow hayaa, sentis ma dhama. Jalla Muusow, sentis ma dhama. Ilaahaa idinku dhaarshay. Marka xilligii dowladdan ay joogtay daawada shirkadaa keeni jirtay, wakaalad la dhihi jiray Asbiimaa keeni jirtay, lagula xisaabtamo, ay ayadana samaysa oo warshadiina leh, warshadiina leh oo dal ku taalla. Wixii warshadaas soo saarta maahane intii kalena wakaaladaasaa keeni jirtay. Waxaa la soo marsiin jiray quality control, daawo la hubaa dalka la keeni jiray. Markaasaa ganacsada lagu wareeji jiray, Sbima yaa lagu wareeji jiray. Ilaaha nidaamkaas iyo quruxdaas iyo sharaftaas soo martay. Markaasaa ku jaahil jaahil dhalo ah oo reer baadiye ah oon weligiis dowladnimo arkin oo soo cirbax jeexjeexan baadiye geli ku raacaya ee weligiis mataqaanaa dagaal qabiil iyo hebela geliga dhaca u taagnaa yaa dalkii soo galay. Ilaa hadda iyagaa jooga.
Markaasa nin golihii sare kacaanka ahaa doon intuu leeyahay naarta Allah ku fogeeya, saasoo ahaa, hadda ka hore waxaa sameeyey, hadda ka hore waxaa sameeyey. War kuwiina biyaha webiga gadahay maxay yihiin? War kuwii beeraha dadka tuuga ku dhacay maxay yihiin? Oo kuwa hadda ilaa hadda bilaqadaysta maxay yihiin? Kuwii dalka sunta ku xabaaray maxay ahaayeen? Kuwii dalka boobaya boobay maxay ahaayeen? Kuwii dalka bilaqaystoo fuulooyinkii la baxay ee taalooyinkii gatay ee maarta la baxay ee wax walba cagta marshay maxay ahaayeen? 35 sano dalkeenu saas yahay, maxaad qabateen? Yaa wax qabtay? Xasuuq ka dhacay Soomaaliya geeska gees, qabiilan qabiil kale ku duuli ma jiro. Taasay wax loo sheegaya. War intaasan warkeyga ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ha u naxariisto madaxdaynii hore ee dhimatay. Waxaa ugu dambeeyey Axmed Saleymaan Cabdullah ugu dambeeyey. Tacsi shacabka Soomaalida u dira, waxaan tacsi u dira oo kale xaaskii uu ka tegey Suuban Maxamed Siyaad Barre iyo carruurteeda, ehelkii iyo asxaabtii ay lahaayeen. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah idinka siiyo, annaga Allah naga siiyo, ummadda Soomaaliya samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan arkaya warqad uu soo qoray Fahad Yaasiin oo ahaa taliyaha nabadsuudda. Waxbuu baaray Fahad, waxbuu baaray intuu xafiiska joogo, waxbuu baaray. Wuxuu yidhi masaajid aan ka dhisay xarunta nabadsuguudda waxaan ugu magac daruuri Dafla, ugu magac diray Axmed Salim Cabdi ugu magac diray, asagoo nool iyo masaajid ku yaalla xarunta nabadsuguudda magaciisa lagu qoray. Waxaa ii caddaato wuri nabad suguddeena heerka ay gaartay dagaalkii 77-dii, gurigii Mingista Xayle Maryam dhaqdhaqaaqa ka jiro nabad suguddeena Soomaaliya waa la socoto. Mindhaa wuxuu arkay dukumentigu, arkay dukumentigu fiirshay. Waxaan caddeeha heerka ay nabad sugudda ay maraysay. Mingisto Xayle Maryam gurigiisa iyo sariirtiisa iyo qolka uu jiifto inay nabad suguddeena kaba qabtay, la socotay. Soo waxaad garatiin maaha dadkii markaa saas u soo shaqeeyey ee dalka horumar gaarsiiya yaa kuwo xunxuno ama guri bilaqaa ku dhashay ama bilaqo qabsaday ama isbaara u tiilay ama biyaha webiga geli jiray yaa wax ka sheegaa ka warrama. War waadin salaama, Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Dalkii annagaa joogna, dowladdaasna annagaa joognay, qaxii iyo dhibaatadii iyo hooggiina annagaa joogno oo aan ka warqabno. Wax la siista ma ahayn. Wakhtigii nabadda, wakhtigii berisamaadka, wakhtigii quruxda, wakhtigii doolnimada yaa la dhihi jiray. Maantana maxay tahay? Xilligii colaadda, xilligii nabadgelyo xumada, xilligii hooggi iyo baca. Yaa balaayaan soo arnay, balaayo, balaayaan soo arnay, balaayo. War dad waxaan ognahay, nin waxaan ogahay waayeel ah oo la kufsadaan ognahay, la kufsaday 11 nimaa aa kufsatay oday waayeel ahoo maskiina, goobjoogaan ka ahayd. Intaan ognahay oo dhacday dhacdadaas hadda aan idiin sheegaa ugu wax la sheegi kara ah, wax la sheegi kara ah. Inta kale wax waxaa jiro aan halkaan ka sheegi karin, halkaan wax aanan ka sheegi karin oo shacabka u sheegi karin yaa jira. Dadku ay naxayaan oo ay leeyihiin war waxaan macquul miya? Xasiweli waxaa sheegaysa macquul miya? Yaa anagu ognahay. Markaasay noo ammaanayaan, marka naloo ammaanayaan, ma noo ammaani kartiin, annagaa nooloo joogna, runta ku hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergarey dhammaantiin, kulligiin sheergaree.